Annagoo dhalinyartii Subeer Awala oo dhalinyartii Sacad Muuse oo xooggii Subeer Awala, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, meel kastuu maro waanu ku raacaynaa, waanu daba fadhiisanaynaa. Cid aan ugu ogolaanayno siyaasiyiinta wax laga sheegsheegayo suldaankayga in wax laga sheegsheego ma aha. In la yidhahdo Suldaan Xasan baa la garab istaagaynaa, aad baan uga soo horjeedaayo. Suldaanka haddii laga xishoon waayo, wallaahi waa laga cabsanayaa, ma yeelayno.
Kusoo koobay, nin baa yidhi waxa khasaaray oo khasaaraan joogaa, lowr sokoruu soo qaado, khasaarihii buu ka sheekeeyey. Dabeeta ku kale yidhi, waar anagu lowr dadaanu khasaaro, lowrkii waxay ku jiraan halkanaan jiida iyo meelahan oo rag iyo dumar waanu khasaaray. Haddaba siyaasad baanu khasaaray baan leeyahay.
Xoogga Ismaaciil Jibriil, maskaxda Sacad Muuse, hadduu Ilaahay idin roon yahay, wadnihii Subeer Awala.
Suldaankana waan dardaarayaa, maanta waddadaa aad ku taagan tahay waa waddadii Somaliland ku badbaadi lahayd. Maanta dalkii iyo dadkii adaa u fayow, maanta adaa dalkii israacin kara, dadkiina israacin karaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada haldoorka ee aqoon-yahanka beesha Axmed Cabdalle ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay gurigiisa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, halkaasi ku soo booqday. Kulankaasi dhallinyarada oo isugu jiray dardaaran, duco iyo sidoo kale ka warhaynta suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaa waxaa dhallinyaradaasi hormood u ahaa Cabdimahad. Markii ay dhallinyaradu halkaasi gaadheen, waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriya, uga mahad celiyey dhallinyaradu siday u garab taagan yihiin islamarkaana ay uga warhayaan suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Ugu horeyn, dhallinyaradu markii ay gaadheen guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Cabdimahad oo hormood u ahaa dhallinyaradaasi iyo sidoo kale qaybihii kala duwaneed ee dhallinyaradii soo booqatay suldaanka.
Bismi illaah, alxamdulilah, wakafaa billaah, Allahu akbar. Waxaan si mug iyo miisaanle uga hadlayaa kulanka bilan ee qurxoon ee sharfan ee barakaysan ee maanta aanu gurigiisii ku nimid suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, ee raaskii hoose ee Axmed Cabdalle. Soomaalida waxay ku mahmaadaa haani gun bay ka tolantaa. Markaa waxa weeyaan raaskii ugu hooseeyey oo waxaa la yidhi oodi kaaga dhow ab, waa raaskii ugu hooseeyey oo maanta aan ugu talagalnay suldaanka guud, maadaama dalku meel adag marayo oo dalku xaalad adag marayo oo laga wada dheregsan yahay dalka xaaladiisa, inaanu maanta ku garab istaagno suldaanka guud wax alli iyo wixii uu noo jeexo ee kaga gudboon siyaasadda dalka iyo amniga dalka iyo isbeddelka dalka iyo dhisitaanka dalka. Marka waxa weeyaan madaxweyne kasta isagaa marka la dhisayo wata saldanadiisa, suldaan kastaana warka waddan la dhisayo isagaa dhisa. Taasi waa taa. Waxaan suldaanka ku berber taaganahay maadaamuu yahay raaskii madaxweynaha iyo raaskii saldanadu isku meel yihiin, ereyga quruxda badan leh ee Somaliland wada gaadhay ee Somaliland u baxay ah.
Kulankan aadka u qiimaha badan ee sharafta leh oo inagu qaabilo oo suldaanku inaga aqbalay inuu la kulanno, inagoo ah jifadii hoose ee reer Axmed Cabdalle oo la kulmaya oo ka xaal wareysanaya xaalaheena. Kolley kolley dee arrimo badan baa jira oo isbedel la-a, suldaankeenuna meel buu inagu jiheeyo ah inaynu isbeddel doonano. Taa awgeed ayaynu suldaanka ugu nimid inaynu isbeddelkaa iyo arrimaha suldaanku uu inoo tilmaamayo aynu awaamiirtiisa qaadano. Mar kastoo talay noo timaadana suldaankeynaynu arrimaha ka qaadanaynaa. Waxaynanu suldaanka u daba fadhinaa wax alla wixii arrin ahee siyaasada, dhaqana, wax kastoo yimaadaba. Ta kale, inagu jifadii hooseynu haddee reer Axmed Cabdalle, gurigina waa gurigeennii, maaha guri aynu ka qaloonayno aynu leenahay waa guri shisheeye. Waxaynu nahay raaskii baynu nahay. Suldaanku sidaa inoogu ajiibay iyo waktigaa badan uu magaranaysa ina sugayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta dalka waxaa ka taagan cid idinka sheekayn mayso. Dalkii inuu qaybi go'day waa la socotaan. Dalku maanta badbaaduu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay, wax wax ku oolo dadka tilmaamuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku hayn, wuxuu u baahan yahay xaaladda maanta jirta sidii wax looga qaban lahaa. Cidda keliya ee maanta aynu ku tiirsan nahay ee wax ka qaban karta ee la garab gelayaa waa suldaanka guud ee Subeer Awal. Maanta xukuumadda jirta Waxba laysku qarqarin maayo, maanta toos baa loo wada hadlayaa. Maanta xukuumadda jirtaa halkayna dhigtay iyo dhibaatada gaarka ay noo geysatay iyo sida ay nolosheenii u taabatay iyo maanta dalku halkuu maraya waa la socotaan. Dalkan madaxweynaha maanta haysta waxaa loo dhiibay isagoo min Laascaanood ilaa Saylac ilaa Boorama uu shaqaynayo dalkani, uu dal iyo dadba laysdhex marayo, ninka Isaaqna meel kasta uu hoyan karayo oo gogol u tahay. Maanta se waxaa inoo cad inaan maanta meel alle meel inoo fayoobay aana jirin. Halkaa haddaad u baxdo Laascaanood way soo xidhantay, halkaa haddaad u baxdo Puntland way soo xidhantay, halkaa haddaad u baxdo dowlad deegaanku wuu soo xidhmay, halkaa haddaad u baxdo Jabuuti way soo xidhantay. Mushkiladda maanta ina haysatana waxay noogu wacan maamul xumada ina haysataa. Suldaankana waan dardaarayaa, maanta waddadaa aad ku taagan tahay waa waddadii Somaliland ku badbaadi lahayd. Maanta dalkii iyo dadkii adaa u fayow, maanta adaa dalkii israacin kara, dadkiina israacin karaa. Tolkeenaa la qoqobaya, cadowga gudaha lagu sheegayana, maanta ninka dhex fadhiisan karee keeni karee Somaliland isku xidhi karaa waa adiga. Maanta suldaan hawl badan baa kuu taalla. Maanta suldaan hawl badan baa kuu taalla. Maanta maxaabiistii Somaliland in la soo daayo adigaa lagaaga baahan yahay suldaan. Dowladnimadu hadday shaqayn weyday, sandaladu ay noo shaqaysaan leeya anigu.
Salaamaya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon Garaad Askar, oo halkan maanta nagu qaabilay annagoo ah jifadii hoose ee suldaanka. Suldaanka waxaanu idh maanta inaanu iska xaal wareysano xaaladda guud ee dalka, xaaladda guud ee deegaanadan kusoo jeedno iyo xaaladda guud ee mustaqbal ee Axmed Cabdalle halka ay wax marayaan. Suldaanku wuxuu inoo jeexay jiho isbedel, inaguna jihada isbedel ee suldaanka inoo jeexay baynu doonaya inaanu ka dhabayno oo aynu ku garab gallo oo aynu ku taageerno suldaanka haddii la yidhaahdo. Isbedelka uu suldaanku inamariyeyna waa inaynu ka dhabaynaa oo wax naga dhaba ay noqoto. Maanta waxa weeye waa maalin Salaasa ah, dadku intan way ka badan lahaayeen. 80 qof halkan isugu yimiday, 80 qof iyo wax ka badanba, dhowr boqol oo qof aan haynaa suldaan oo inoo liistigaraysan. Dadkaasina waxay jecel yihiin inay mar walba kula kulmaan, iska xaalureystaan sida xaaladda waddanka uu yahay iyo siyaasaddeena iyo waxyaalaha mustaqbalkeeda inoo jahaysay. Marka laakiin waxay noqotay maanta maalin shaqo oo dadkii shaqooyinkii kasoo bixi kari waayeen, laakiin fala alxamdu maanta intan ay noo timiday, waananu ku mahadnaqaynaa kulanka iyo waktigaa ay soo ajiibeen.
Kolley hadal badan looma baahna meeshii. Waxa weeyaan dhammaanteen waynu wada hadalay, qof walba intii muhiimka ahayd ee goobada lahayd uu ka hadlay. Waxaa keliya in ka hadlayaa, anu waxaan leeyahay maanta haddii Rabbi xigmaayo, shalay toole madaxweyne Muuse Biixiyo wixii aanu shalay kaa yeelay inaanu Suldaan Xasan kuu qabanno oonu kuu xiniya saaro maanta kaa yeeli mayno. Wixii shalay aad wadayna maanta dib kuulama wadayno. Hawshii shalay toole aanu kula qabanay, waxa weeyaan wax shalay aanu kula samaynay maanta lagula samayn maayo, waayo dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa ee wada socday lagu dhibay, mid walba meel buu ka baxay. Cadaaladda haddaan ku noqdo, madaxweyne Muuse Biixi laba kaadh baan aanu isticmaalayay. Marna waxaan isticmaalayay abtinimo, marna waxaan isticmaalayay adeernimo. Nin baan aada u necbaa oon aada ugu kacsanaa oo weliba garasha la-aan iga ahayd oo Maxamed Xaashi Cilmi la odhan jiray baa waxaa jirtay aniga iyo ninkii la odhan jiray Khadar Buraale laba meelooduu naga dubiyey. Qalad baanu arkayay beriga, laakiin inuu saxnaa baan ogtay. Ilahay qabriga ha nuuray Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa dhacday waddadii bartankeedii Khadar Buraale wuu dhisay, anoo laba kaadh isticmaalayena. Cadaaladda Muuse Bixi waxa weeyaan waddu mariyay anu halkay, xataa bedel waxba laygalama soo hadal qaadin. Cadaaladda Muuse intaa kusoo koobay.
Beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, dhalinyarta beesha reer Axmed Cabdalle ee maanta kulan ku yeeshay guriga Suldaan Xasan, aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ku hadli maayo afkii xisbiga ee waxaan ku hadlayaa afkii raaska reer Axmed Cabdalle. Sidaa mas-uuliyiinta iga horeeyay ay ka dhawaajiyeen, Suldaan Xasan ma aha uun suldaanka guude beesha Subeer Awal ee runtii waa astaan qaran. Inuu astaan qaran yahay oo astaan qaran oo Somaliland yahay waxaa kuu muujinaysa marka siyaasiga deegaankaaga aad ku qanci weydo siyaasaddiisa inaad tidhaahdo joog, waad qaldan tahay. Suldaan Xasanna maanta rikoorkaasaa u yaala, waana xujo u taalla salaadiinta reer Somaliland oo dhan in siyaasiyiinta deegaankooda marka siyaasadooda lagu qanci waayo inay yidhaahdaan ka joog.
Xoogga Ismaaciil Jibriil Maskaxda Sacad Muuse, hadduu Ilaahay idin roon yahay, wadnihii Subeer Awala ee maanta halkan joogta, waxaanu leenahay ree Axmed Cabdalle, halkanu marno Sacad Muusena waa mari jiray, Subeer Awalna waa mari jiray. Gaban mayne, maanta halkaasaanu marnay. Insha Allah hormuudka tolkayana waanu hayn, horena waanu u hogaamin jirnay, horena waanu u horgeli jirnay. Insha Allah bidmillaahi kariim, uguna dambayn mayna, waana looga dambayn, waana laga daba imanayaa. Dhalinyarta xoogga ree Axmed Cabdalle ee jifada halkan fadhida ee suldaanka soo booqatayna aad bay u mahadsan yihiin. Kolley maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan fadhiyaa gurigii caddaa ee dalka Somaliland labaad wey, waa guriga caddaa weyn, xoogga Somaliland ayaan joognaa. Waxa weeyi arrimaha suldaanka, markii hore waxaanu ku dayeynay xishood baanu ku dayeynay, kol xishoota iyo kal cabsatay dadku leeyihin, kal xishoota baanu eegi weyno, waa la xishoon waaye. Suldaanka haddii laga xishoon waayo, wallahi waa laga cabsanayaa. Ma yeelayno, cidna kuma halaynayno. Annagoo Subeer Awala, annagoo dhalinyartii Subeer Awala oo dhalinyartii Sacad Muuse oo xooggii Subeer Awala, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, meel kastuu maro waanu ku raacayna.
Madashan aad bay sharaf iyo karaamo igu tahay, gurigii suldaanka ee boqortooyada Somaliland ee magaca Subeer Awal inaan joogo, gaar ahaana hambalyo halkan waxaan ka diray magaca Sacad Muuse, anoo ku hadlaya magaca Subeer Awal, weliba aan kasoo jeeda saldamada Subeer Awal. Halkan waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsana magaca Axmed Cabdalle, anagoo ah inaanu isbedel doon nahay oonu doonayno isbedel doon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anagoo dhisayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Keliya tay dhaartu waa harsantahay 3da Noofembar, insha Allah, guul iyo gobonimo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriya, uga mahad celiyey dhallinyaradaasi soo booqatay. Waxaanu halkaasi dhallinyarada ka siiyey duco iyo dardaaran, isagoo ugu baaqay bulshada reer Somaliland sida dhallinyaradaas oo kale inay salaadiintooda u garab istaagaan. Waxaanu sheegay suldaanku inuu guud ahaanba u ducaynay dadka reer Somaliland iyo bulshada uu suldaanka uu yahay. Waxaanu yidhi:
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyarada iyo waxgaradka, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa ee beesha Axmed Cabdalle boqortooyada ee aan ka soo jeedo, jifaha ka dhashay een ku faano. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan 114-ka qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamaya. Farxad weyn bay tahay maanta inaad igu soo booqataan gurigiinnii, waa aqalkiinnii kale, aqalkiinnii inaad igu soo booqataan iyo hooygii magaaladan ka deganaa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinkoo qasdi leh oo mar walba waa timaadaane, idinkoo maanta qasdi leh oo ujeeddo leh oo talo u socda iyo arrin u socda. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, madaxaadii saarantihiin oo aad baan idinku mahadnaqayaa. Agtaydana waxaad ka qorantihiin, maaha markii koowaadin maanta kulanno. Hore waa idinkii igu casuumay caasimadda Hargeysa, hoteelka Jes waa idinkii igu casuumay. Mar labaadna Ramadaantii 27-keedii guriga markii dhaqaad waa ninkii barandaha deyrkaa wanaga u baxnay eed xoogga igu timaadeen. Garab istaaggaasina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. De horta waaba bisishiino, waabad iga horeysaan, waabad iga horeysaanoo yacnihii maanta sidaad wax u dareenteen, dareenkaana waan idinku ogaa, dareenkaasina waa idinku ogaa.